أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في وجوب صوم رمضان. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaan soomkiisa waajibidiisa caddayntiisii, wa bayaani fadli siyaami iyo soomka fadligiisa caddayntiisa, wamaa iyo shay caddayntii, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihi Ramadaanka oo ictikaafkii iyo khayrka camalka ahoo la badsado ah. Halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay saddex shay inuu uga hadlayo: soonku inuu waajib yahay ciddii maaragtay xaddu takliif gaartay inuu soonku waajib ku yahay, iyo qofka soomaahi fadliga uu helayo, iyo waxyaabaha ku tacalluqa Ramadaanka oo la rabo dadku maaragtay inay uga faa'iidaystaan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna alsiyaamu soom ayaa lagu farad yeelay, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay soomka cala aladiina kuwii korkooda min qablikum idinka hortiin ahaaday. Ummadihii hore sidii Ilaahay ugu farad yeelay ayuu annagana noogu farad yeelay soomka bisha Ramadaan soonkeeda. Marka aayaddu waxay toos u tusinaysaa wujuubu sowmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeedu inuu waajib yahay, ilaa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa laga gaaro oo uu Ilaahay yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Maalmaha lasoo sheegayay shahru Ramadaan, bisha Ramadaan weeye, aladii shaharkii unsila lagu soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan xaal uu yahay hanuun qur'aanku, hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, wabayinaatin xaal uu yahay aayado cadcad, kuwaasoo minal hudaa hanuunka xaggiisa ahaaday oo waddada hanuunka lagu haleelayo, waalfurqaani iyo kala saarid xaqa iyo baadilka la kala saaro. Faman qofkii shahida xaadira oo xaadir noqda minkum oo adinka idinka mid ah shahra bisha Ramadaan, falyasumhu ha soomo bishaas. Waman qofkii kaana ahaada mariidan mid jiran, ow amase kaana ahaada calaa safarin safar korkii, fa ciddatun min ayaamin ukhar, fa calayhi dushiisa waxaa ah ciddatun tiro min ayaamin, ciddadaasoo min ayaamin maalmo xaggood ahaatay, maalmahaasoo ukhra kale. Aayadahaasaa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala soomka waajibiddiisa. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii tusinayay soonku inuu waajib yahay, faqad xaqiiqanimay taqadamad ku soo hormartay axaadiidtaasi filbaabi baabkii dhexdiisay ku soo hormartay, aladii baabkii qablahu baabkan hortiisa ahaaday, oo maaragtay sakada baabkiisii, baabu wujuubi zakaat, ayaan ku soo marnay axaadiid fara badan oo tusinaysa soonku inuu waajib yahay. Wa can Abi Hurayrata, Abuu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, casa qaalibahay wajalna weynaaye, kullu camali bni aadama, ibnu aadamka camalkiisa dhammaantiis, lahu ibnu aadamku u sugan yahay.
Ila asiyaama, soomka maahane, fa innahu soomku lii, anigu ii sugnaaday, waana anigaana ajzi ku abaalmarinaya qofka saa'imka bihi soomkii. Halkan xadiidkan qaybtan hore wuxuu tilmaamayaa soomka ajarka iyo thawaabka Ilaahay ku bixinayo, Ilaahay mooye axad kaloo ogi inuusan jirinin. Marka soomku waa cibaado maaragtay khaalis ah oo aysan ku imaanaynin istustuska iyo sumcada waxa la yidhaahdo lagaa sheego, maxaa yeelay waa camalulbiri weeye, Ilaahay mooyaane axad kaloo daalacan karaana uusan jirinin. Marka ajarka Ilaahay ku bixinayahay aad uu fara badan yahay. Wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeyuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu aakhiro tago cadaabka uu ka difaacayaa, sida gaashaanku uga difaaco qofka wata gamuunka lagu soo gamayo asiibidiisii. Adduunka intuu joogana wuxuu ka mancinayaa macaasida. Marka sidaasuu wuxuu ku yahay adduunya aakhiraba junnatun, gaashaan. Fa idaa kaana, haddii uu xasilo ama la helo, kaanadu waa taamo, bimacnaa xasala oo wujida, sawmu yowmi axadikum, qofkiin soonkiisa maalintiisa haddii la helo oo la gaaro qofkiin inuu soomo, falaa yarfus, yousan afxumoon, hadal xun yuusan ku hadlin, walaa yaskhab, yousanna qaylin. Fa in saabbahu, hadduu caayo, axadun qofi, ow qaatalahu, ama la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii anugu saa'imun, mid sooman baan ahay. Carabkuu ka leeyahay si qofkaas maaragtay asaga dhibka gaarsiinayahay oo uga haro dhibka uu ku hayo. Waladii allihii nafsu Muxamedin, Nebi Muxamed nafsadiisu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaatay, ay biqudratihi, ayaa qasamii dhaartaydu tahaye, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa xayaabadiisu ama naabtiisa, qofba siduu u yaqaano, adyabu, waxay ka udug badan tahay khuluufkaasi, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, min riixilmiski, miskiga udugiisa ayay ka badan tahay khuluufkaas oo afka qofka saa'imka ah naabta iyo ka saaran weeye iyo xayaabada. Khuluuf khadu waa godan tahay, sidaasaa la rabaa in loo godo, dabdiga saxda ahi waa sidaas. Khaluuf maahan. Khaluuf haddii la yidhaahdo waxa weeye waa wasfi macnihiisuna uu yahay midka ballanta ka baxa. Khaluuf dee khada la kordhigo, marka la godana waa masdaru khalafa famuhu, afkiisii ayaa doorsoomay soonkaas iyo wax cabidla'aan iyo wax cunidla'aantaas darteed. Marka xadiidku macnaha uu la egyahaa wuxuu yahay khuluuf in la yidhaahdo oo la godo khada. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidku xadiid dheere, lisaa'imi, qofka sooman ayay u sugnaadeen, farxataani, laba farax, labadaas faraxoo yafraxuhumaa, labadooda uu farxayo. Idaa waqtigii afdara uu afuro qofkii soomanaa, farixa, wuxuu ku farxayaa soonkiisuu ku farxayaa, cibaadada Ilaahay u badbaadiyey oo maaragtay aan ka burin ayuu maaragta ku farxayaa, liitmaami sawmi wa khuluwihi min almufsidaati. Waayahay. Waidaa waqtigii laqiya uu la kulmo rabbahu allihina, farixa, wuxuu ku farxayaa qofkii soo soomay, bisawmihi, soomkiisa. Markuu arko thawaabka iyo ajarka Ilaahay ku bixinayo soonka ayuu ku farxayaa. Labadaas mar ayuu farxaa qofka muuminka ahi, labadoodana waxaa naxaya qofkaan soomin. Muttafaqun calayhi. Wahada kanina lafdu riwaayati Albukhaariy, Imaamu Albukhaari riwaayadiisii lafdigeedii wey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahu Bukhaari u sugan, yatruku, wuxuu ka tegayaa saa'imku, dacaamahu, raashinkiisii.
Iyo wa sharaabahu cabitaan, macnaa dacaamahu cunitaankiisii, iyo wa sharaabahu cabitaankiisii, iyo wa shahwatahu shahwadiisii intaba wuu ka tegayaa, oo jimaacii iyo muqadamaadkiisii iyo waxaasoo dhan ah. Min ajlii aniga dartay ayuu uga tegayaa. Asiyaamu soomku lii ana uu ii sugnaaday, wa ana anigana ajzii ku abaalmarinaya bihi soomka addoonkii maaragtay sooma. Waalxasanatu wanaagguna, xasanadu, bicashri amhaaliha kaa'inatun waxay ahaatay bicashri amhaalihaa kuwo lamida tobankood. Waa mudaacafaadka inta ugu yar, maraatibu tadciif inta ugu yar weeye tobankaasi. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo limuslimin imaamu Muslim u sugnaatay, kullu camali bni aadama, ibni aadamka camalkiisa dhammaantii, yudaacafu waa loo labanlaabaa. Alxasanatu xasanada ayaa la labanlaabaa. Halkaasaan kuugu celiyo: alxasanatu xasanadu cashru amhaaliha, 10 lamida wey, ilaa 700 dicfin, ilaa labanlaab 700 laga gaaro, oo maaragtay mudaacafaadku ay 700 gaaraan ilaa maa shaa Allah. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: ila sawma, soomka maahane. Xasanadu waa cashru amhaaliha, ila sawma, soomka maahane, fa innahu soomku lii ana uu ii sugnaaday, wa ana anigana ajzii bihi ku abaalmarinaya soomka addoonkii sooma. Yadacu wuxuu ka tegayaa addoonku shahwatahu, shahwadiisii naftiisu ay u hiloobaysay, wa dacaamahu iyo raashinkiisii ayuu wuxuu uga tegayaa min ajlihi aniga dartay. Lisaa'imi qofka soomanayay u sugnaadeen farxataani laba farax. Farxatun farxadi cinda fidrihi afurkiisa agtiisay ahaatay, wa farxatun farxadina cinda liqaa'i rabbihi allihii la kulankiisa agteeda ayay ahaatay. Wala khuluufu fiihi afkiisa naabtiisu, fiihidu maahan fiidu midda xarfuljarka ahede, waa fam, afkii oo hoos dhigmay weeye oo ya lagu khafdinayo. Wala khuluufu fiihi qofka saa'imka afkiisa naabtiisu adyabu midka udug badan weeye cindallaahi ilaahay agtiisa min riixilmiski, miskiga udugiisa ayay ka badan tahay. Wa canhu ruwiya waxaa la wariyey, canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayrana laga wariyey, radia allaahu canhu, oo xadiidka macnahan riwaayo kale ah, riwaayadii hore ayaaba Hurayraha laftiisa aan ka soo warinay, anna rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qofkii anfaqa nafaqeeya zawjayni laba shay, laba shay buu nafaqeeyey, fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku nafaqeeya. Fii sabiilillaahidaani kuma khaas ahayn jihaadka sida raajixa, waa caamo, waa subulul khayri, waddooyinka khayrkao dhan oo jihaadku ku jiro. Man anfaqa qofkii nafaqeeya zawjayni laba shay buu nafaqeeyey, laba nooc, labadaas noocoo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday, ama fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisu ku nafaqeeyey, nuudiya waa loo yeeraa munfiqaas nafaqeeyey min abwaabiiljannati, jannada albaabadeeda ayaa looga yeeraa. Albaabo badanaa jannadu leedahay. Waxaa lagu yidhaahdaa: yaa Cabdallaah, ilaahay addoonkiisow, haadaa midkaan aad bixiday khayrun mid khayr badan weeyo, adiga ku khayr badan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faman kaana qofkii ahaada min ahli salaati, salaada ehelkeeda, duciya waxaa looga yeerayaa min baabi salaa, ahlu salaadka salaada baabkii loogu talagalay. Waman qofkii kaana ahaada min ahliljihaadi, jihaadka ehelkiisana, duciya waxaa looga yeeraa min baabiljihaadi, jihaadka albaabkiisa. Waman kaana qofkii ahaada min ahli siyaami, soomka ehelkii, duciya waxaa looga yeeraa min baabi rayaani, Rayaan albaabka la yidhaahdo. Rayaan waa oontire, Cokaneeye weeye, Rayaan min arayi oo ka ahaada. Waman kaana qofkii ahaada min ahli sadaqati, sadaqada ehelkeedana, duciya waxaa looga yeeraa min baabi sadaqati, sadaqada albaabkeeda. Albaabadaas kala duwan ayaa dadka ahlu khayrka looga yeerayaa. Qaala Abuu Bakrin, sida Abubakar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: biabii aabbahay iyo wa ummii hooyaday, anta adigu mufda mid lagu furanayo waqad noqotaahe, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, maa calaa man qof korkii ma ahan qofkaasoo duciya looga yeelay min tilka midaas al abwaabi ee albaabada korkiisa ma ahan min daruuratin dhib, wax dhiba ma qabo qofkii albaabadaas albaab ka mida looga yeero. Ee fahal yudcaa ma looga yeerayaa axadun axad min tilka midaas xaggeeda al abwaabi ee albaabada kullihaa dhammaanteed, albaabkii jihaadka iyo albaabkii salaada iyo kii sadaqada iyo yacnii albaabadaas oo dhan hal qofoo looga yeerayahay ma jiraa? Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam haa, wa arjuu waxaana rajaynayaa an takuuna inaad ahaatid Abuubakarow minhum kuwa looga yeeraa albaabadoo dhan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista tusinaysaa sida Abubakar manaaqibtiisa. Wa can Sahl bni Sacd, ruwiya waxaa laga wariyey can Sahl, Sahl xaggiisa, bni Sacdin ah, radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah baaban albaab, albaabkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Arrayaan ayaa la yidhaahdaa albaabkaas, albaabkaasoo yadkhulu ay ka soo galaan minhu albaabka xaggiisa assaa'imuuna kuwa soomani markay jannada gelayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Laa yadkhulu ma galo minhu albaabkaas xaggiisa axadun axad kama galo, axadkaasoo hayruhum saa'imiinta kayrkooda. Markaasaa waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuuna? Yuqaalu waxaa la leeyahay markay gelayaan saa'imiintu: ayna xaggee bay ahaadeen asaa'imuuna kuwii soomanaa? Fayaquumuuna markaasay soo istaagayaan. Laa yadkhulu xaal uusan gelayn minhu albaabka xaggiisa uusan ka gelayn axadun axad, axadkaasoo hayruhum iyaga kayrkooda. Fa idaa waqtigii dakhaluu ay galaan albaabkaas Rayaan la yidhaahdo, uqliqa waa lagu xirayaa, falam yadkhul markaas ka geli maayo minhu albaabka xaggiisa axadun axad. Muttafaqun calayh. Fadliga soomku uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah in Ilaahay jannada uga sameeyey albaab gooniyaho dadka sooma keliyihii ay ka galaan. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min yowmin, waxaan leeyahay maa min cabdin, addoon ma jiro addoonkaasoo yasuumu soomaya yowman maalin fii sabiilillah, waa hal maalina, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku soomaya, ilaa hadduu jiro baacad allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka dheereeyaa qofkaas wajhahu wejigiisa wuxuu ka dheereeyaa cani naari naarta xaggeeda 70 70 khariifan oo sano. 70 sano ayaa naarta laga dheeraynayaa wejigiisa hal maalin oo uu soomay darteed. Wa hada min fadli asiyaam. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii saama sooma Ramadaana bisha Ramadaan iimaanan rumayn ballanqaadka Alle oo rumaynayo dartii u sooma, waxtisaaban iyo ajar dalab, qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa ah. Qofku marka hadduu Ramadaanka Ilaahay dartii u soomo, soomku asagaa wuxuu leeyahay dembi dhaaf. Wa canhu Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii jaa'a uu yimaado Ramadaanu, Ramadaanku markuu yimaado oo bisha Ramadaan soo gasho, habeenka koowaadba futixad waxaa la furaa abwaabuljannati, jannada albaabadeeda sideedda ah.
Waqulliqad waxaa la xiraa abwaabu naari, naarta albaabadeeda toddobada ah. Wasufidad waxaa la isku katiinadeeyaa ashayaadiinu, shayaadiintana waa la isku xirxirayaa si aysan muslimiinta uga fasaadin ee cibaadada ay muslimiintu la imaanayaan. Soomka marka fadaa'ishiisa waxaa ka mid in Ilaahay soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala, oo hameenka koowaad oo bisha Ramadaan ay kow tahay ayaa albaabada jannadoo dhan Ilaahay uu furayaa, albaabada naartoo dhanna uu xirayaa. Waa shahru nafaxaad weeye. Wa canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: suumuu sooma, liru'yatihi bisha arkideedana ku sooma. Oo maaragtay Ramadaanka markii bisha Ramadaan dhalato ayaad soomka bilaabaysaan. Wa afdiruu ku afura liru'yatihi bisha arkideeda. Markii la gaaro bishii soonfurna, markii soonfur la arko ayaa soonka layska daynayaa. Fa in qabiya hadduu teedo ay xaala ahay calaykum dushiinna, haddii uu teedo ama maaragtay uu daboolo calaykum dushiinna assaxaabu daruurtii oo bishii aad arki weysaan, fa akmiluu dhammaystira ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradiisii, 30, 30 dhammaystira. 30 maalmood bisha Shacbaan ka dhiga. 30 marka dhammaystirtaan waa shakila-aan maalinta 31aad inay tahay bishii Ramadaan bilowgeedii. Muttafaqun calayh. Wahadaa kanina lafdu lbukhaariyi wey. Wa fii riwaayati Muslim, Muslim riwaayadiisana waxaa ku sugneed: fain gumma haddii laga daboolo calaykum dushiinna bishii arkideedii, fasuumuu sooma 30, 30 yowman min yowmin oo maalin. Marka bisha arkideeda lagu soomaya, arkideedana waa lagu afurayaa. Haddii la arki waayo bishii Ramadaan dhalashadeeda, Shacbaan ayaa 30ka laga dhigayaa. Haddii la waayo bishii Shawaal dhalashadeediina, Ramadaana waxaa laga dhigayaa 30ka. Macnuhu saas wey. Baabun hada midkani baabun baab weye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaaniljuudi deeqda la caddaynteeda, wa ficlilmacruufi iyo shayga macruufka samayntiisa, iyo walikhaari badinta min alkhayri khayrka la badsado, fii shahri Ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda, iyo waziyaadati badin macnaa ziyaado min daalika khayrkaas xaggiisa la siyaadinayo fil cashri tobankii dhexdooda, tobankii alawaakhiri ee dambeeyey, tobankaasoo minhu Ramadaan ka mid ah. Bisha Ramadaan waa shahru nafaxaad oo hadda waanagii soo sheegaynay, shahrulbarakaat waalkhayraat weeye. Marka qofku inuu deeqda badiyo oo waxbixinta uu badsho, inuu macruufka sameeyo, inuu khayr ka badsado, gaar ahaan tobanka dambe. Oo bisha Ramadaan waxaa loo dadaalaa bilihii kale si aan loo dadaalin, tobanka ugu dambeeyana waxaa loo dadaalaa 20kii ka horreeyey si aan loo dadaalin. Waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi dadka midka ugu deeqsisan, isagaa ugu deeq badnaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi ahaanshayaashiisa kan ugu deeqda badani wuxuu ahaa fii Ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda. Sida ugu fiican taxliilkaas waa sidaas: maada in masderiye laga dhigo, kownkiiyo jamacana la qadaro, ajwadkana maaragtay la godo oo kaanada isimkeeda ajwad ku yahay, khabarkeeduna fii Ramadaana. Icraabaad kalena waa bannaan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa ajwadu akwaanihi, nabiga ahaanshayaashiisa kan ugu deeqda badani wuxuu ahaa markuu u deeq badan yahay fii Ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda. Xiina waqtigii ayuu maaragtay deeqdiisu badneed yalqaahu ou la kulmayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, uu la kulmayay Jibriilu malaga Jibriili. Wa kaana Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu nabiga mid la kulmaa, kaana yalqaahu Jibriilu Kaana wuxuu ahay rasuulka Ilaahay yalqaahu miduu la kulmo Jibriilu fii kulli leylatin, hameen kasta ayuu la kulmayay, leyladaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Fa yudaarisu, markaasuu la daraasaynayay alqur'aana. Yudaarisuhu, nabigu wuxuu la daraasaynayey alqur'aana, qur-aanku mudaarasa yay sameynayeen wey. Fala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtiga yalqaahu uu la kulmo Jibriilu Jibriil, rasuulku ajwadu midka uu deeq badan uu ahay bilkhayri, khayrkana uga deeqsisan inta kale, min alriixi, wa asracu midka degdeg badan uu ahay min alriixi, dabaysha xaggeeda, dabaysha almursalati ayulmutlaqa la sii daayey. Marka dabayshaas saxansaxada la yidhaahdo si maaragtay sida ay u degdegayso oo nafcigeeduna maaragtay meel kasta uu gaarayo, sidaasoo kalea deeqda nabiguna ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka rasuuludaas hore waa mubtada, ajwaduna waa khabarkii wey. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri umunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii dakhala uu soo galo alcashru, 10-ka dambe ee Ramadaan, axyaa wuxuu noolaynayay alleyla, hameenka, wa ayqada wuxuu kicinayay ahlahu, ahalkiisa, washadda wuxuu xiranayay almi'zara ayilizaara, hoos guntigana waa dhuuqsanaya oo dhexdhuuqsi weeyo. Muttafaqun calayhi. Waa dadaal dheeraada. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasu macquudun loo guntay, fi nahyi, reebitaanka la nahyinayo, can taqadumi Ramadaana, Ramadaan lagala hormaridii, bisawmin, soom lagala hormaro, soomkaasoo kaa'inin ahaaday bacda nisfi Shacbaan, bisha Shacbaan kala barkeeda kadib, ilaa liman qof maahane, qofkaasoo wasalahu la xiriiriya yoomkaas ayuu wuxuu la xiriirinayaa bimaa qablahu, yoomkii ka horreeyey oo 15-ka ahaa, ow amase ilaa man qof maahane, qofkaasoo waafaqay caadatan, caadado caado waafaqay, caadadaasoo lahu asaga u sugnaatay. Wadaalika bian kaana waa inay ahaato caadatu isaga caadadiisu sawma alithnayni aw alkhamiis, isniinta ama khamiista ayuu soomi jiray, ama wuxuu u soomi jiray si isdhaafahoo sawmu yowmin wa fidru yowmin. Fa waafaqa, markaasuu soo waafaqay, hu niskiiyuu soo waafaqay, markaas qofkaasi waa soomayaa, waa soomayaa kaasi. Waayahay, bian kaanad waa inay ahaato caadatu caadadiisu sowma alithnayni, isniintuu soomi jiray, iyo walkhamiisi, khamiista. Fa waafaqahu, markaasuu soomkiisii soo waafaqay nisfu alakhiir min Shacbaan, fa yasuumu, waa soomayaa, ilaa awaluu soomi jiray. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, axadukum qofkiin, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, ow yowmayn, ama laba maalmood, hadduusan soomka hore usoo soomi jirin, ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada, in la helo maahane, kaanadu waa taamo, rajulu nin, rajulkaasoo kaana ahaa yasuumu mid sooma sawmahu soomkiisan oo ow awal tixana uu ahay soomkiisu, falyasum, markaas ha soomo, daalika kaas, alyowma ee maalinta ah ha soomo, waa loo ogol yahay. Muttafaqun calayh. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soominina, qabla Ramadaana, Ramadaan ka hor, yacnii maalin ama laba maalmood ha kala hormarininadii weeye. Suumuu, ku sooma, liru'yatihi, bisha arkideeda, waa bishii Ramadaan, liru'yati hilaali Ramadaan, macnaa markaad Ramadaanka aragtaan bishiisa sooma. Wa afdiruu, ku afura, liru'yatihi, ru'yati Shawaal. Marka damiirka hore oo ah suumuu liru'yatihi waxaa loo celinayaa Ramadaanka.
Wa afdiruu liru'yati, ru'yati idaas damiirka la xiriirana waxaa loo celinayaa bisha Shawaal. Fa in xaalad hadday teeddo duunahu shaharkii ka sokay ghayaayatun daruur, fa akmiluu dhammaystira 30 30 yowman min yowmin oo maalin. Rawaahu waxaa wariya Tirmidu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi alghiyaayatu bilqayni almucjamati xaal lagu akhrinayo iyo bilyaa'i almuhannaati ee laga dhibceeyey min taxti hoos, ya-di almukararati ee la soo celiya ghayaayatuna weeye, saasaa lagu akhrinayaa. Wahya iyaduna alsaxaabatu waa daruurta. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii baqiya uu haro nisfun kala bar, niskaasoo min Shacbaana bisha Shacbaan xaggeeda, falaa tasuumuu ha soominina ilaa qofkii soon u soo socday maahane. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abilyaqdaan, Abilyaqdaan xaggiisa waxaa laga wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Camaar ibni Yaasira radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir: man saama qofkii sooma alyowma maalinta alladii yoomkii yushaku lagu shakisan yahay fiihi yoomkaa dhexdiisa oo laysku hayo waa Shacbaan 30keedii iyo ma ahane waa Shawaal kowdeedii, waxaan leeyahy waa Ramadaan kowdeedii, faqad casaa, faqad xaqiiqanimow casaa caasiye qofkii maalintaas yoomu shakiga soomaay Abalqaasimi Nabi Maxamed oo caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maalintaas yoomu shakiga soomkiisa waa layska ilaaliyaa. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii maa yuqaalu, fii bayaani maa shay la caddaynti shaygaasoo yuqaalu lagu qowlayo la leeyahay cinda ru'yati alhilaali bisha arkideeda agteeda. Markii bishu dhalato ee aad aragtid bishii, adkaartii aad akhrin laheed maarkata halkan oo uu baab yahay. Can Dalxata bni Cubaydillaah radia allaahu canhu, Dalxa xaggiisa waxaa laga wariyay ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko alhilaala bisha qaala wuxuu dhihi jiray: allaahumma ahillahu calayna bilamni waaliimaani waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka allah, hilaalu rushdin wa khayrin, saasuu dhihi jiray. Allaahumma yaa Allaahu ilaahayow ahillahu bisha noogu dhali calaynaa dusheenna bilamni ahay amni aan ka nabadgalno waxyaabaha diiniga iyo kuwa dunyawiga aan ka baqayno, iyo waliimaani rumayn inta uu jiro maaragtay aan xaqa rumaysannahay, wasalaamati iyo nabadgelyo laga nabadgalo wixii maaragtay masaa'ib hoo dhacaya, iyo walislaami islaam, intaasba Ilaahuu noogu dhalay bisha, sidaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu la hadlayaa bishiiyo dayixi: Rabbii rabbigay iyo wa rabbuka adiga dayaxa rabbigeenba Allaahu weeye, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbi kale ma qabno annagoo dhan. Awaamirta Ilaahay baa nagu fulaysa, Ilaahay baa noo taliya. Hilaalu rushdin huwa shaharku hilaalu rushdin hanuunka bishiisii weeye, wa khayrin wa hilaalu khayrin iyo khayrka bishiisii. Bisha Ramadaan saasaa lagu yaqaanaa inay maaragta khayrkaas faraha badan leedahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii fadli suxuuri suxuurta fadligeeda iyo wa ta'khiirihi suxuurta la dibdhigiddeeda fadligiisa, maa lam yakhsha qofku hadduusan ka baqin duluuca alfajri fajarka dhalashadiisa. Haddaadan waagu kugu baryo aadan ka baqin suxuurta inaad dibdhigtid ayaa fadli badan. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tasaxaruu war suxuurta, fa inna fi suxuuri suxuurta dhexdeeda barakatan ayaa ahaatay. Muttafaqun calayhi dheh. Suxuur iyo saxuur oo siinka la kordhigo labaduba waa jiraan. Markii la godo Waa cuntada cunitaankeeda wey, waa ficilka la samaynayo. Haddii la kordhigo saxuur la yidhaahdana, waa raashinkii oo cunid iyo cabitaan wixii aad rabta inaad isticmaashid. Maad cunayso saas weeye dheh. Tasaxaruu, suxuurta, fa inna fi suxuuri, suxuurta dhexdeeda waxaa ahaatay barakatan dheh. Muttafaqun calayhi. Wa can Zayd bni Thaabit, waruwiya, waxaa laga wariyay can Zayd bni Thaabit radia allaahu canhu qaal, Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waxaan suxuurannay, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaan suxuurannay kadibna, qumnaa, waxaan u istaagnay, ila salaati, salaadii subxiga. Qiila, waxaa lagu yidhi: kam imisaa kaana ahaatay baynahumaa, suxuurtii iyo salaadii meeqaa u dhexayday? Qaala, wuxuu yidhi: baynahumaa 50, 50 aayatan min aaya, qadru 50 weye, 50 aayadood oo qiro muctadila lagu aqrinayo intii laga aqriyo ayaa u dhexaysay suxuurta iyo salaada. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana, waxaa uu ahaa, lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, mu'adinaani, laba mu'adin ayaa u ahayd. Bilaalun baa u ahaa iyo wabnu Ummi Maktuum. Labadaas saxaabiya aadaani jirtay salaada subxiga. Ninna wuxuu adaanayaa habeennimo oo weli subxigii lama gaarin, hala sii isticdaado oo lisleeyahay. Ninna wuxuu adaanayaa markii fajarku dhasho. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: inna Bilaala, ninka Bilaal la yidhaahay, yu'adinu, wuxuu adaanaa, bileylin, hameen. Fakuluu, haddaad maqashaan aadaanka Bilaal, fakuluu, waxaa rabtaan cuna, washrabuu, cabana, xataa intii yu'adina uu ka adaano Ibnu Ummi Maktuum, ninkaas indhoolaha ahaa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, waxaan leeyahay Ibnu Cumar, walam yakun, ma ahaanin, baynahumaa, walam yakun, mausan ahaanin, baynahumaa, bayna aladaani waaliqaama, ilaa an yanzila, inuu soo dego maahane, haadaa midkan adaamay markii hore, oo wayarqa, uu fuulo mixraabka haadaa midkaani, oo maaragtay midna wuu ka soo degayaa, midna wuu fuulayaa. Macnaheedu waa maxay? Saxaabiga hore oo Bilaal ah oo habeennimada adaamaa, markuu adaano adkaar iyo waxbuu ku shuqloomayaa ilaa la gaaro wakhtigii Ibnu Ummi Maktuum uu maaragta adaami lahaa. Macnihiisu waa sidaas. Muttafaqun calayhi. Wa can Camr bni Alcaas, Camr bni Alcaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, qaala, wuxuu yidhi: faslu maa, shay midka kala bixinayaahi, shaygaasoo bayna siyaaminaa, soonkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ahlu kitaabka soonkoodaahi, aklatu suxuuri, suxuurta cunideedii weeye. Aklatu saxuuri, waxaa lagu suxuuranayo cunitaankoodii wey. Akladaas yaa faariq ah oo ka saaraysa meesha qoladii dhibka badneed oo ahlu kitaabka ahaa. Kuwii ahlu kitaabka ahaa yaa maaragtay sidaas lagu samaynaya. Ahlu kitaabkii iyo annaga waxa noo dhexeeyahay waa suxuurta, iyo iyaguma suxuurtaani. Baabun, hadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadli tacjiili lfidri, afurka la dedejintiisa fadligiisa, iyo wamaa shay shaygaasoo yufdaru lagu afurayo caleyhi, shaygaa korkiisa, iyo wamaa shay kaasoo yaquuluhu qofka mufdirka afurayahay uu leeyahay bacda ifdaarihi, afuridiisa kadib. Saddex shay ayaa tarjamadu ka kooban tahay: afurka in la dedejiyo markii la ogaado qoraxdu inay dhacday, iyo waxa lagu afurayo nooca ugu fiican, iyo qofku markuu afurayo adkaarta uu akhrinayo. Can Sahl bni Sacd waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu, kama zuulayaan, annaasu, dadku, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfidra, afurka. Marka qofku mar hadduu afurka dedejiyo waa markuu ugu khayr badan yahay. Muttafaqun calayhi.
Wa can Abi Cadiya, Abu Cadiya xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Cadiya: dakhaltu, waxaan u soo galay, ana aniga iyo wa Masruuqa waxaan u soo galnay, calaa Caa'ishata, umuna Caaisha radia allaahu canha. Faqaala laha Masruuq, Masruuqa wuxuu ku yidhi: rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min asxaabi nabiy, min asxaabi Muxammadin, Nebi Maxamed asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, kilaahumaa, labadooda mid walbaaba, laa ya'luu, kama gabood falo, canilkhayri, oo macnaa ka soo gaabsan maayo, laa ya'luu, ka soo gaabsan maayo, canilkhayri, khayrka xaggiisa, oo maaragta khayrkii wuu ka faa'iidaysanayaahe gaboodfal ku samayn maayo. Kilaahumaa laa ya'luu mufraduu ka dhigay, soo arki maysid ficilka damiirka ka soo laabanaya, kilaada lafdigeedu markaas fiirinaya, macnaheeda hadduu milicsado waa in tahniya laga dhigo. Kilaahumaa, labadooda mid walbaaba, laa ya'luu, ka gaboodfali maayo ama ka soo gaabin maayo, canilkhayri, khayrka xaggiisa, khayrka ka soo gaabsan maayo. Axaduhumaa, labadooda midkood, yucajilu, wuxuu dedejiyaa, almaqriba iyo walifdaara, afurka iyo maaragtay maqribka ayuu dedejiyaa. Wal aakharu, midka kalena, yu'akhiru almaqriba, maqribka waa dibdhigaa, iyo walifdaara, afurka. Sidaas waa ku kala duwan yihiin, khayrka inaysan ka soo gaabinna oo maaragtay ay mar kasta la yimaadaanna waa ka wada dhexaysaa. Faqaalad, markaase Caaisha waxay tidhi: man, axadkeeba, yucajilu, dedejiya, almaqriba iyo walifdaara, maqribka iyo afurka? Qaala wuxuu yidhi: Cabdullaahi, Cabdullaahi baa dedejiya, yacni wuxuu la jeedaa Cabdullaahi ibni Mascuudin. Faqaalat, markaasay tiri Caaisha: haakadaa, sidaasoo kaana ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasnacu, mid sanceeya. Rawaahu Muslimun. Qowluhu uu yidhi laa ya'luu, ay laa yuqasiru, ka gaabin maayo weeye, filkhayri, khayrka. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hureyra xaggiisa waxa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, qaala Allahu caza wajalla: axabu cibaadii, addoommahayga kaan ugu jeclahay, kan loogu jecel yahay, ilaya, aniga intii ka ah, acjaluhum, midka ugu degdega badan weeye, fidran, afurka. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Tirmidiy, waqaala xadiidun xasan. Wa can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma. Wa can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii aqbala uu ka soo qaabilo alleylu, hameenku, min haahunaa, halkan, wuxuu markaas ishaaray sheekhu qorax ka soo bax, oo waadbara uu jeesto annahaaru, maalintu macnaha ka daba jeediso, min haahunaa, halkan, qorax u dhacow markaas ishaaray, oo waqarabad ay dhacdo ashamsu, qoraxdu, faqad xaqiiqanimo afdara afuray assaa'imu, qofka soomani. Wakhtiga la soomayaahi waa wakhtiga qoraxdu dhacdo, oo markaas dhinacii qoraxdu ay ka timidna maalinimo aysan ka muuqan, dhinacii qoraxdu u dhacaysayna, waxaan leeyahay dhinacii qoraxdu ay ka soo baxday yaa habeennimadii ka soo muuqataa oo soo mugdiyoobaysa. Dhinacii maaragtay qoraxdu ay u dhacaydana maalinimo kama muuqato, qoraxdiyaa dhacday wey macnuhu. Markaasaa la afurayaa. Marka qoraxdoo soo jeeda afur ma jiro, laakiin haddii ay dhacdo waa la afurayaa. Wa can Abi Ibraahiim, Abu Ibraahim xaggiisa waxaa laga wariyey, Cabdilaahi ibni Abi Awfa ah, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Abu Ibraahim: sirna, waan soconnay buu yidhi, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalama ayaan soconnay, walxaal huwa rasuulkuna saa'imun ou sooman yahay. Waxaa suurtagala inay fatxu Maka tahay. Falamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala wuxuu ku yidhi libacdilqowmi, qoomka qaarkii ayuu wuxuu ku yidhi, inuu Bilaal yahay ayaana loo badinayaa ninkaas, nabigu ku yidhi: yaa fulaanu, hebelow, inzil, deg, fajdax, noo soo qoy, lanaa annaga sawiiqa noo soo qoy oo biyo ku soo qoy. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, low amsayta, haddaad galabaysan lahayd ayaa fiicnaan lahayd.
Oo maaragta lasii joogi lahaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yacni lowda jawaabkeediia go'an, low amsayta lakaana axsana, sidaasaa wanaag badnaan lahayd. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inzil, deg, fajdax lanaa, annaga noo soo qooy saloolka. Waayahay, inna calayka, dushaada waxaa ahaaday nahaaran. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, ninkiibaa ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi markuu ku yidhi fajdax lana, qaala wuxuu yidhi ninkii, inna calayka, dushaada waxaa nahaaran, maalin, weli qoraxdii ma dhicin. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, inzil, deg oo fajdax lanaa, noo soo qoy sawiiqa. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka wariyey, fa nasala, ninkii waa degay, fajadaxa lahum, markaasuu iyagii u soo qooyey. Fa shariba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa cabay buu yidhi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, yacnii wuxuu caddaynayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waqtigii la afuri lahay in la gaaray. Wuxuu yidhi, idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alleyla, hameenka, qad aqbala, xaal uu ka soo qaabilay, min haahunaa, halkan, waa dhinacii qorax ka soo baxe, faqad xaqiiqanimow afdara, afuray, asaa'imu, qofkii saa'imka ahaa. Wa ashaara, wuxuuna ku ishaaray nabigu, biyadihi, gacantiisa, sala allahu calayhi wasalam, qibala almashriqi, qorax ka soo bax jihadeeda. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore isku mowduucay ka hadlayaanoo qofku sidiisaba mar haddii qoraxdu dhacdo saa'imkaahi waa uu afurayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qowluhu, nabiga qowlkiisa, ijdax uu yidhi, maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa bijiimin uma daalin uma xaa'in. Jiimka iyo daalka iyo xa'da yaa lagu akhrinayaa, daalka iyo xa'doo muhmalatayni, aan la dhibcaynaynin oon dhibca lahayn. Ijdax, is'al ay ku wasan tahay. Macnaheeduna waxa weeye ikhlid, ku dar, asawiiqa, saloolka, bilmaa'i, biyo soo qoy. Wa can Salmaan bni Caamir addabiyi, Salmaan ibni Caamir addabi xaggiisa waxaa laga wariyey, alsaxaabiya, saxaabiga ahay, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, idaa waqtigii afdara uu afurayo axadukum, qofkiin oo uu doonayo inuuba afuro, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir korkeed. Wax lagu afuro waxaa ugu khayr badan timirta. Fain lam yajid, hadduusan helaynin timir, falyufdir, ha ku afuro, calaa maa'in, biyo, fa innahu, biyuhu, dahuurun, kuwa wax dahira weeye. Waa dahuur, waxay suuliyaan khabaa'istoo dhan ay zuuliyaan, ee biyaha ku afuro. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiiun huwa, xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey xaggiisa, khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waradia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yufdiru, mid afura, qabla an yusalliya, intuusan tukan wuxuu ku afuri jiray, calaa rudabaatin, timirta nooca rudabka la yidhaahdo. Marka salaada iyo afurka wuxuu hormarin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama afurka. Fain lam takun, fain lam tuujad, waa kaanadii taamada ahayd uu ka yimid ficilkaani. Fain lam takun, fain lam tuujad, haddaan la helin, rudabaatun, timirta kuwa midda rudabka la yidhaahdo, fa tumayraatun, timir yarow ayuu nabigu ku afuri jiray, dhowr timir oo aan badnayn, jamacna gaaraysa, aqaluljamci alaaa. Fain lam takun, fain lam tuujad, haddaan timirihii la helinna, xasaa, wuxuu cabi jiray nabigu, xasawaatin, cabidyaal oo min maa'in, biyo xaggood ah. Dhowr kabbo oo biyaa ayuu cabi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama hadduu timir waayo. Marka waa saddex darajo. Darajada koowaad waxaa iskale timirta nooca rudabka la yidhaah. Markii rudabka la waayana timirta kale, markii jinsigeedii oo dhan la waayana biyaa ku xiga. Qaabkaasaa nabigu u afuri jiray sala allahu calayhi wasalam. Afurkiisuna wuxuu ahay salaada maqribka ka hor.
Oo salaada iyo afurka afurkuu hormarinaya, markuu afuro kadib uuna maaragtay salaada tukanayay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo wa Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.